Lugihii yaryar uu ka duubay. Macnaha ma diyaarsanayna ka wadnaa baa foolxumo umay dhalan gabadha, waa gabar qurxoon hay.
Marka wallaahi billahi wax ku dhihi lahaa, dhaqan haan uma lihin waxaasna. Maalinta hore waa lala yaabay, laakiin hadda dhaqan haanbaba wixii dhaqan baaba ka dhiganayba, ceebba ma baxba maanta.
Hadda marka adiga maadaama nin rag aad tahay, waqti yaraan kaa faa'iidaysanaa. Lacalla xaas baa gabar baa isqabteen, waa kala tagteen, gabadhii calafkiinaa dhammaaday. Anoo walaashaa kula dhalatay ama in adeerta ama asxaabtaada kamid ah, waxaan ku leeyahay: "War Cabdiyow, maxaad ku kala tagteen gabadhii? Waaba kala tagteen." Jawaab maxaa iiga dhigi lahayd?
Calafkayga kala dhammaaday.
Intaasaa igu ekay lahayd.
Intaasa ku ekan lahaa, calafkayga kala dhammaaday. Wax bareefad waaye nolosha qofka biniaadamka. Hooyadaa baan ku weydiin karay, tii ku dhashay, walaal iska daa, tii ku dhashay hoostaada kaas baxday baan ku dhihi karin: "Naagtaada maxaa ku kala tagteen maanta? Naagtaada maxaa waxa u siisay?" Kumaba dhihi kardhoba dee.
Iska daa midaa kula dhalatay, mid kula dhalatay, midaa qaraabatiin, midaa saaxiibatiin.
Tiina iska dhaaf. Haa, tii ku dhashay hooyadaa baan naagtaada uga warrami karin.
Okay, naag hadda adiga waa guursatay, soo qaba, wiilaa tahay, waa guursatay, anaa i guursatay, kasoo qabo tusaale ah. Naagtaada hore aa kala tagteen, ma iiga sheekey lahayd qaabkaad u noolee jirteen, contactigiini, xumaanteedii, dhibaatadeedii inta badan, qaabka xataa marka waxyaabaha qaar, xataa qofka saasa igu dhacday, saas igu samaysa, way dhici kartaa, laakiin xataa dhanka sariirta ma laga yaabi lahaa inaa xaaskaaga cusub ugu sheekayso qoftaada hore?
Ay, haddaa maanta adig kaaga sheekeeyo, berina ku xisaabtana adig kaa sheekeynayo.
Aad baa umahadsantahay Cabdi, wiil caqli badan baa tahay.
Weligaana qof saaxiib aa la soo noqotay ama caysh la soo cuntay ama baxag la soo cuntay, si kastoo kugu xumaaday, waxa u qabatay lagama hadlo. Qof aa saaxiibatiina looguma sheego. Waxa u qabatay Ilaahay dartii, waxaadan u qaban Ilaahay dartii, waxa ku kala tagin Ilaahay dartii. Way maanta de marka adig ku barto oo qof aa saaxiib ahayn aa kaaga sheego qofkan waa xun yahay, berina waxa qofka ka aaminayaa Inuu qofka
Tusaale. Mid kale kaaga sii faa'iidsana, maadaama wiil caqli badan aad tahay, dad kalan soo qaban doonaa. Marka ma fahma, ma ogi inay caqligaa oo kale leeyihiin, inay kaa liitaan, inay kaa badiyin, ma sheegi karin. Marka chance aa kugu haystaa, waqtigan cariiri ugu yahay. Tusaale, xaaska adiga aad qabtid markaad guri ku nooshahay ood xaasla tahay, qarash kastoo kaaga baxo iyo nolol kasto iyo wax walbo aad samaysid, ma wax oo abaalaad iyada u gashay amase waa wax shukran calaa waajib oo adiga waajib ku saarana?
Shukr calaa waajib waaye, wax waajiba ku saaran. War waxay kaa saaran tahay labiskeeda kaa saaran tahay, shoppingkeeda kaa saaran tahay, dhaqankeeda kaa saaran tahay, edabteeda kaa saaran tahay, macal waxay kaa saaran tahay markii adiga ay tolkeeda wax kusoo qorta in adig xaq u leedahay aad bixin kardho.
Okay, aad baad umahadsan tahay Cabdi, wiil caqli badanna waa tahay. TikTok adiga dadka faceka soo dhigi maata mase daawadayaasha kamid tahay?
Animi daawayaasha kamid ah.
Fiicnaan laheedaa dadka wejigooda soo dhigo, programyadaas ka hadlay inaad noqotid, laakiin no problem. Intaanba hadda dad badan baa ka faa'iidaya. Codkaaga wuxuu gaarayaa 500 oo qof aana daawanayso, waana lasii duuba doonaa, dad badan baa daawo doono oo kaa faa'iidi doono, wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaraha codkaaga dhegeysan doona. Aad baa mahadsan tahay.
Misena waxaa dhihi lahaa, hadda waxaa soo baxay gabadha WhatsApp marka ku hadlayso chattingka inuu 7 saac keliya ku jiri karo.
Oo out uu dhahayo.
Oo out isdhahayo.
Automatic uu baxa miya WhatsAppka bixina?
Automatic buu baxaya, automatic buu baxaya.
Wow, waa wax fiicane.
Maxaa marka videoga badanaa de macalaa way dareemi kadhaa mobeelo qaarkood waaye, mobile walba ma ahan. Marka qofku ama Samsung wato ama bahalkii wato, wuu dareemaya inuu macalaa videoga uu kala degay qofka.
Wow, ee noo soo ogow arrintaas no.
Diyaar waaye, diyaar waaye.
Aad baa umahadsan tahay wiilkaaga da'da yar ee caqlilowga ah ee smartaga. Dad badan baa kaa faa'iidi doona, dad kalan chance siinaya. Mahadsanid.
Ayaa baya, aada umahadsan tahay.
Thank you so much. Qofkii xiga dhawow. Saa u kala horreysiin kolley, aniga se u kala korreysiin la idiin soo qabanayaa. Soo markaas soo dhawaada, 1 iyo 2 daqiiqa. Wiilashana barnaamijkan muhiim ayuu noo yahay inay soo qabsadaan. Caawa gabdho bis uma baahnin, waxaan u baahannaha wiilasha Soomaaliyeed ra'yigooda, kala duwanaashadooda, qof walba wax uu ka qabo arrimahan hadda social media ka socdo ee sii ballaaranayo, ee sii weynaanayo, ee adduunka sii galayo. Ayaa waxaan rabnaa inaan wiilasha ra'yigo iPhone waay maa tiri Deeq Cadday. Markaa soo dhawaada, soo qabsada. Wiilasha gabdhaha keliya ma ahan, wiilashana waxaan u baahannahay, muxuu noo yahay muhiim, wiilashana muhiim ayay noo yihiin. Wiil baan soo qabanaa, gabar baan soo qabanaa, wiil baan soo qabanaa, gabar baan soo qabanaa, saasaan samaynaya. Okay, qurba joogto.
Ii waran welin, seeta baay?
Qurba joogto, soo dhawow abaay macaan, waa fiican, hasee tahay?
Alxamdulilah, ma fiican tahay.
Khayr walaa. Caawa programka waa dhegeysanaysa, ma waa la socotaa?
Ah, waa la socda, waa Dhegeysanaya.
Haye. Saddexda qodob aan ka hadlay, bal saddexda qodob midkaad waxaad ku kala samayn lahayd haddaad lacala maxkamad ahaan laheeday, bal noo taataabo, aan ogaanays qaan maskaxdaada iyo ra'yigaaga lagaa faa'iido.
Wallahi saddexda sidii dadkii iga horreeyey ku sheegeen aana ku sheego. Horta laba aad u daran tahay, midna waaba la garaaca kow dheh, labanada kalena waxaa fiican in laga taklusiyo. Mid horta kow looga siiyo waa midka sariirta kasoo duubaayo oo naagta waxeeda dhanba duubaayo oo faa'iidaba kaas mala, caaqibo mala, ummadu fadarayna. Marka kaas waa in la dilaa.
Haye.
Ka kale oo maxaa la dhahayay, horta saddex soomeen, mid waa taa kuu sheego, waa la edbinayaa.
Mid waa la edbinaa, waa iska dhaqan celis, waa kan gabdhaha caayo.
Mid waa la Ha, midna waa la dilaa, midna abadiyan gaal shiraal gelinaya ilaa iyo cimrigiisa haafkiisa lala qaybsado.
Kee waa marka kan gaal shiraha iyo kan la dilaya rabaa inaan kala ogaado. Mid naagtiisa, kan naagtiisa ka faalloodo, gabadhuu furay ka faalloodo, ama gabadhuu qabo xaaskuu hadda la joogo, ama tuu furay ka faalloonayo ee dadku uga sheekaynayo waxay waxyaabihii dhex maray, mase kan kaleeto ee xaaskiisa duubayo ama gabdhaha kaleeto duubitaanka adiga?
Kan duubayo kaasaaba la dilaya. Kan duubayo hadhow dadki wuxuu baraa, mataqaanaa, generation kastaba inay kaamira wataan. War hadda wadooyinkaa mar la'aan waaba cabsanaynaaba amaa lagu duubaa.
Kan duubaya marka waa dilidaa tiri. Haye, kan ka faalloonaya reerkiisana, gurigiisa?
Kan ka faaloonayana jeel ha loo taqalusiyo dhowr sano. Hadduu 20 jiro, 20 ha loogu daro. Hadduu 40 jir yahay, 60 ha looga dhigo. 20 sano ama 15 sano xabsi ha lagu taxaabo. Maxaa kaloo dhihi lahaa malyo waa
Lacagta hadda social media kolay dad kamida dadkaasaa joogay, maxaa baaq u diraysaa? Maxaa ku darsan laheed? Maxaa dhihi laheed social media saas saas sameeye, saas saas joojiya, ama saas saas ku dara sameeye? Labadaas maxaa baaq u diri laheed? Digniin maxaa siin laheed?
Labada oo saas sameeyaana mise?
Haa.
Wallahi waa foolxumo, abaayo. Waxaa baaq u diri lahaa wixii sameeyana inay ka toobad keenaan oo dhahaan hana la cafiyo, oo dadkay ku sameeyaana ay dhahaan hana la cafiyo, oo maxaa la dhaha ay dhahaan anaga qaladkii uu naga dhacay. Laakiin kuwa dambena ay dhahaan warsaan ma fiicino oo waxaan wax la sameey ma qof kaamiro wata, abaayo. Aniga ma ogtahay, waa ogtahay qurba haddaa joogno qofka xitaa ma sawiri karti ilaa aa weydiisid maan oo tiraa ma sawiri karaa. See qof aa video uga duubay? Waa qalad, waa qalad, waaba gaal shiraa ku galay, xabsiyaa ku galaysaa. Waa qofka waa inaad tiraa abaayo misla ma sawiri karaa, ee video ma kaa duubi karaa? Kow idanka waa inaa weydiisaa, laakiin kaalay camera kula dabagala Qalad waay.
Waa sax. Maasha Allah. Aniga waxaan dhihi lahay kan gabdhaha caayna waxaan dhihi lahay Master baa tahay, gabdhaha caynaysa jooji.
Waa qalad. Galaa.
Haddaa jooji weysidna is up to you. Kan xaaskiisa duubana waxaan dhihi lahay, iyo gabadhuu la tumanaya, contactiga la sameynayane, saaxiibadiis duubayana, waxaan dhihi lahay bataatanba kuguma arki kariba social media, aabbaha qabaadka maxaan dhahahay. Kan kale ee xaaskiisa ka faalloonayana waxaan dhihi lahay balaaya ha kaa faallootay, adigane daqiiqad ha kusii jirin meeshan, guriga hooyadeeda aasin iska bax, yaa lagu arki, wejigaaga ummadda ka qaray, wejigaaga gubtay.
Wallahi waa run. Midkana xaaskiisa ka caytamayo, xaaskiisa wax ka sheegaya, beri aduu markuu kuu sheekeynaa la dhegeystaaba. Duuba haddaaba garoobta waxaa la dhegeystaa inuu sheekeynaa. Hadduu sheekeynaa naagteed horsaansa, aduu beri kaa sheekeynaa. Marka waxaa la dhahaa stop, stop, warkaa wadin, joojiya la dhahaa. Ma fahamte? Adiga waxaa laga
Laakiin futaxaar u barata waxaa la yidhi futaxaar kama dhamaado, mogta?
Haa.
Waa
Waxaa jira xataa ku iska kala weydiin ekiskaaga soo ah. Marka wax lagama sheekay qofka nolol isla soo qaateen, ninkayga hor uu fiican yahay, naagteeda hor uu fiican yahay, laakiin Soomaalida waxbaa ka qaldan, waa inay qaladka iska saxaan, abaayo. Saas aan leeyahay, mana fiicno.
Absolutely, aad baa umahadsan tahay abaayo macaan. Ii dago, dadka kalan jaanis siinaya.
Maasanta abaayo, haya abaayo.
Gabadhaas waxay ahayd qurba joogto, gabar Soomaaliyeed. So marka waxaan leeyahay dadka saasa joojiya. Naagaha xataa waxaa jiro naaga ka faallooda ninkooda hore. Naaga waxaa jiro markuu nin guursado ninkooda hore uga sheekeeyo, saanuu igu samayn jiray, saanuu ahaan jiray, kani kana. Wanaag ka sheeg. Haddaa ninkaaga hore wax ka sheegaysid, wanaag ka sheeg. Haddii kale muhiimaba ahaba inaad ka hadishid ood uga sheekaysid nin hadda ku guursaday, muhiim maaha, mana ku qusayso, asna ma qusayso. Inaa uga jawaabtidna xaq umale. Inuu ku dhaho ninkaaga hore suu ahayne qalad waay. Hadduu lacala ku dhahana, kabta afka ka geli, kab afkuuga dhufo. Hadduu ku dhaho ninkaaga hore suu ahaa, hadduu ku dhaho, haddii laakiin sheeko isku imaado, ma warba warbaa keeno oo adigaa tiraa wallahi ninkayga hore saan buu ahaay, nin fiican uu ahaay, saan uu ahaay, saan uu ahaay, oo wanaagiisa aa ka sheekeynaysid, waa wax qurux badan. Laakiin adiga naftirkaaga gabaray waxaan ku dhihi lahay ninkaaga hore ninkaaga dambe ha uga sheekaynin. Waa maradaadi, adiga ayuu guntiinadaadi yahay.
Soo marka wuxuu ahay adi unbuu ku ahay, calafkiinaa dhammaaday. Maahan inaad nin hadda ku qabo uga sheekayso, maahan inaad, waxaan ku idhahdaa, xumaantiisa iyo balaayadiisa faafisid, maaha, sax maaha. Ilaahayna waxaad ka magan gashiin, gabdhooy, nimanka xunxun ka duceysta. Nin fiican wuu jiraa, wuu buuxaa jib weeyaan, laakiin inta xunna way badan yihiin. Soo marka ku duceyso nin fiican, hadduu Ilahay calaf kugu daraayo, mid wanaagsan Allah kaaga dhigo. Dad waxaa jira nasiibkooda always xun yahay oo meel xun uu ku istaago, meel xun, meel xun ku istaago, iyo dad nasiibkooda fiican yahay. Aniga camal nasiibkeyga aad u fiican yahay marka wax yar laga reebo. Wax yar marka laga reebo, aniga aad baan u nasiib badanaa, 100% naagta ugu nasiibka badana Soomaaliya ahay, inkastoo qurux aan ku darsaday iyo karti iyo, waxaan ku dhahaa, dulqaad iyo adkaysi, laandheernimo, naag aaminsan inay ayada nooshahay, aysan bini aadan u noolayn. Haddana aad baan u nasiib badanaa, dadka nasiibka badanaan ku jiraa, inkastoo wax yaroo aan nasiib xumo yar cillada aan leeyahay. Soo qabso. Wiil baan soo qabanaya, gabar baan hadda soo qabtay, wiil baan soo qabanaya. Gabdhaha caqliga istimcaalaan malaha. Haa, Maxamed Xas, thank you boy. Soo dhawaada, subscribe ka iloobina, please don't forget my subscribe. Subscribe ku qabta. Soo dhawaa Cabdikariin Abukar. Hello Cabdikariin. Hello Cabdikariin, maqalkaa ku xun, I think inuu qadka ka xun yahay. Ya wiil ah, wiil baan ku xijinayaa, wiil, wiil, gabar, wiil, gabar, wiil baa caawa idin soo qabanaya because programkeena labada ayuu khuseeyaa. Subscribe ku qabta, qof walba subscribe saar, waa $2, $1, $2, $3 ma dhamo. Soo dhawo Maxamed Xasan, thank you for your subscribe me.
You welcome, bye. Asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam Maxamed, see taha bo Maxamuud?
Waa kuu fiicana walaashay, maasha Allah, aadaan kuu salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirto aadaan ii salaamayaa.
Waa kaa qaadna, soo dhawo inaabo.
Waa dhowaa, waa dhowaa, maasha Allah.
Ka war caawa programkan ka hadlayna, hal iyo laba ka dheh.
Maya, program oo loo baahnaayo aad u fiicana ka hadlaysaa, maasha Allah, oo gabdhaha dhan oo u baahan yihiin. Gabdhaha mataqaanaa isheeg, waxaa jiro niman badan oo waxaa jiro doqomo iska ah, ma fahamti?
Waa gartay.
Gabdhaha ka faa'iidaysanaayo.
Saddexda nin ee hadda ka hadlayna, Maxamed Xasanow, ka waran bal, maxaad ku kala xukumi laheed, yaad isa qaadan laheed, yaad isa ka tegi laheed?
Wallahi saddexda hadda ka hadashay, saddexda waa kala daran yihiin, ma fahamti?
Waa gartay.
Midka gabdhaha caayo, kaas horta waxaa waaye waa la maxkamadeyn lahaa, dadka hortooda lagu maxkamadeyn lahaa, ma fahamti?
Waa gartay, dhaqan celis yaroo u baahan yahay, maxkamadeen yar.
Dhaqan celis, maxkamadeyn dadka hortooda. Nin gabdhaha caayo inuu yahay TV-ga la hor keeno, wejiga loogu qoro gabdha caaya, ma fahamti? Wejiga laga calaamadeeyo.
Waa gartay. Labada kale ka waran?
Labada kalena waxaa waaye midka horta ay sheeg oo mataqaanaa oo xaaskiisa ka sheekeynayo, sariirta ka sheekeynayo, ninkaas horta waxaa waaye isaga in xabsi daa'in ah ama dil in lagu xukumo, fahamti?
Waa gartay. Lacala TikTok ama social media hadduu kula joogo, maxaa dhihi lahayd hadda si fudud? Maxaa ku dhihi lahayd wax iska easy oo ugu naxariisanaysa, nasteexayn camal?
Nasteexeen ahaan waxaan dhihi lahaa niyo waxaan iska dhaaf, mataqaanaa ii sheeg, caqli isku yeel, qof weynaa tahay, xoogaa waa waanin lahaa, ma fahamti?
Waa mahadsantaha. Kan kale ka waran oo xaaskiisa duubaya ama gabdhaha oo xiriir kala dhexe kamerada ka samaynayo?
Kan xaaska duuwaayo, kan xaaska duuwaayo, mataqaanaa ii sheeg, ama gabar xiriir kala dhexeeyo uu duuwaayo oo mataqaanaa haddana public soo dhex keenaayo, kaas horta waxaa waaye mataqaanaa ii sheeg, dille waaye, ma fahamti?
Waa garta.
Kaas in adduunka la dhaafeeyo waaye.
Maasha Allah.
Faa'iido kale ma laha.
Aad baa umahadsan tahay, ra'yigaaga waa ra'yi aad u wanaagsan.
Sababtoo ah gabadha waxaa waaye gabadha mataqaanaa ii sheeg nolosha aad la wadaagtay waxaa waaye ii sheeg adigoo maradaada kaa sheekeynaysa camal, ma fahantay? Islaamka ma ogolo, diinteena ma ogolo. Qofka oo nolosha aad la soo wadaagtay haddaa ka sheekaysid, waa dembi aad u weyn waaye.
Lacala adiga hadda haddii oo tusaale tusaale Maxamedow, hadda lacala adiga xaas baad laheeday ama waad leedahay, haddaan ka war kaa waraysto ku dhaho, ka waran xaaskaada, see wax idin dhex mareen, see wax idin dhex maraan, xaggee waad iska qabataan, see wax u jiraan, haddaan ku dhaho, Ama aad lacalla kala tagteen oo ku dhaho, "Maxaad ku kala tagteen xaaskaagii?"
Iskaba dhaaf ba haddii iskaba dhaaf bukaan
Maxaa dhihi lahayd? Maxay igu jawaabi lahayd?
Horta anaga Soomaali haddaan nahay, wax privacy la dhaho maba qabnaba. Soomaalida inta se u badan yihiin privacy ma yaqaanaan, privacyga iyo wixii
Adiga maxay igu jawaabi lahayd hadda su-aasha haddaan ku weydiiyo? Maxay igu jawaabi lahayd?
Asaga dhex qasan, ma fahamtay?
Ah, maxay igu jawaabi lahayd aniga?
Wixii familygeyga ah, wax oo privacy aniga familygeyna noo ah waay.
Haddaan ku weydiiyo, lacala kugu fara dheerdheeraado, ka waran oo aniga fududaado, adi maxaa dhihi lahayd markaa kaa waraysto xaaskaagii? Tusaale, gabadha maxaa ku kala tagteen ama maxaa isku dagaasheen? Lacala haddaan ku dhaho, ilaan waa xoogaa haddaan fawdo wada ama inaan ceebtaada faafaafiyo, in wax ogaado war jeceli igu jirto xoogaa yar. Team Rufyaan haddaan kamid ah.
Mayo wala haddii oo mataqaanaa isheegeen hadda ugu badato, waxaan ku dhihi lahaa waa isfahmi weynay, xoogaa isfaham la'aanaa dhacday ama calafaa dhammaaday, ma fahamta? Laakiin wax kale oo deep, intaas wixii intaas sii dheer ma arag. Waa hadal badni iyo waxaa waa mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa iyo doqonnimo waa, ma fahamta?
Doqonnimo waa la isku raacay. Aad baa umahadsan tahay ra'yigaaga sharafta le aad nala wadaagaysid. Wiil caqli badan baa tahay. Hadda wiilal Soomaaliyeeda badan oo sida adiga wiilka hadda degaayo kale, wiilasha kale ayaa joogo. Wiilal maanta dhalinyaraha waxaa tihiin, maasha Allah, jiilka hadda maskaxdooda aan rabno inaan istimcaalno mustaqbalka dhow. Laakiin waxa maanta social media ka socda, niman waaweyn oo duqowsho ah haddana saara dadka gacnaha waxay idinkaga xiran yihiin subscribe, subscribe dhahda. Inta dambe xataa hadda maya, haddaan la hurayn, Maxamedow abooba, gabdhihii inta badan way sameynaya, maadaama wixii ay sabaday karayn gabadhii le gabar waa iska jilcan tahay, halahaas walaalo ha reebtaano. Inta dambe waxaan waa shaydaannimo iyo faksi iyo sinay bakti. Haddaan la day karayn walba bini aadan hataa qalad waa kaa dhici karaa mar iyo labo, laakiin wixii haddayba noqoto gabdhihii Soomaali looga dhigay wax musalsala, intaan iska reeba, inta kaleeto ninkuu dira, inta kale xataa ma baanideen, halaha hoosuu dira, lug lug u taag, lug u duub, xaa lug lug yaa ka yaqaana, futo futo cid ka taqaana ma. Marka gabdho adinkana isku dadaala. Wiilashana waxaan leenahay annaga, ninka naagtiisa ka hadlaya, ka sheekeynayana, diyuus baa tahay, dabaal baa tahay, doqon baa tahay, mentally baa tahay, maskixiyan baad u jirantaa. Hooyadaa xataa ku dhashay naagtaad inaa uga sheekaysa maaha. Hooyadaa ku dhashay maaha naagtaada waxaa ku furta inaa uga sheekaysa. Hadday dhacdo, you are mad, crazy man baa tahay, you are crazy man. Maskixiyan baa u jiran tahay, mentallyna waa tahay. Haddaad xaasaad qabtid video ka duubaysidne, sexy frustration waxa la dhaho dadka ku dhacaa jiro, kaasoo laba jibaarana wuu kugu dhacay, mentallyna wuu kugu dhacay, maskixiyanna waa u jiran tahay, maskixiyanna mentally aa u tahay. You have to go dhakhtar, dhakhtar baa u baahan tahay. Ka gaaris inaad leedaha laga yaabaa. Marka taasna way fiican tahay inaad samaysid. Ninkaaga naagaha caynaayo ee kastuumada iyo gorgoradaha gabdhaha 90 ku dhegan ee heblaayo heblaayo, nin gabar eraygeeda sheegaya meel usoo fariisanayo, adiguna walaalo diyuus baa tahay, laakiin iyagaad dhaantaa. Dhaqan celi yar baad u baahan tahay, weli caqli yar baa kugu jiro, weli wax yar oo waxaa kugu dambeeyo, maadaama aadan gaarin heeraad naxaaskaaga hore ka sheekayso. Fiiriya, ninka gabdhaha caayan waxyar amaana igu qaata. Ninka gabdhaha caayo ee gabsaarkooda iyo gorgoradooda, siilkooda iyo candhadooda tilmaamo ayaan rabaa wax yar inaan kuwan ka dubo oo wax yar amaano. Waxaan ku ammaanayaan idiin sheegayaa. Gacmaha iska fura, subscribe me, subscribe dhahda, waa idin furmaaya. Waxaan ku ammaanayaa ninka gabdhaha caayo weli muu gaarin heer uu gabar uu qabo canjalad ka duubo video. Fiiri, video xaaskiisa inuu ka duubo asagoo galmo la samaynayo ama iyadoo dayacan ama iyadoo muu gaarin. Ko wuu uga sharaf badan yahay. Hadda waa ninka gabdhaha caayo sida Daahir Calasow, sida Daahir Calasow, caawa Manuel Daahir Calasow. Ninkaas seetoo kale wuxuu uga ron yahay heer weli muu gaarin uu ka faaloodo xaaskiisa, xaaskiisa uu qabi jiray iyo tuu hadda qabo, heer uu ka faaloodo muu gaarin. Gabar uu qabana video weli kama duubin. Naag uu qabo weli canjalad uu ka duubay ninka noocaasa weli muu gaarin. Caay bis uu ka egyahay. Marka maadaama nimanka saasoo caayda le ku eg oo gabdhaha caayo, waxaa tahay duyuus, laakiin la dhaqan celi karo, wax loo sheegi karo. Markii labadaa nin loo fiiriyo, ninka gabadhuu qabo waxaa canjalada ka duubayo iyo kan gabadhuu qabo ka faaloonaya iyo gabadhuu furay ninka ka sheegayo qaabkay kula noolaayeen, labadaasba markii loo fiiriyo, wax yar baad ammaan yar mudan tahay, waad dhaantaa oo wax yar waad ka caqli badan tahay. Laakiin adigani still perfect ma tiido, good man ma tiid, still waxbaa kaa qaldan. Waana wax easy ood go'aanka gaari kartid, because lacag kuma heshid, dhaqaale kuguma soo galo, jannana laguguma ballan qaadan, waana afkaaga wax ka soo baxa bes. Maadaama dulinimo intaas la eg aadan gaarin, Oodan gaarin inaad ka faallooto xaaska aad qabi jirtay, aad kala tagteen, oo dad uga hadashid, ama gabadha hadda qabtid inaad ka faallootid, ama inaad canjalad ka duubto gabaraa qabto ama gabar aad la tubanaysa, maadaama aadan gaarin, waa ammaano yahay nimanka noocaas oo naagaha saas u cayo. Soo marka isagana waxaan leenahay, ka waantow gabdhaha naaskooda iyo diracooda iyo keeshiligooda aad ku dhegan tahay, gus iyo siilka 90-ka aad ka faalloonaysid jooji, lama dhex galo, ka dhex bax. Laakiin labadaana kaa diyuusan, labadan baa kaa dulisan oo dhagax in lagu dilo mudan, dhagax in lagu dilo ayagaa mudan. Waxaan kuugu hambalyaynaynaa dadka gabdhaha, nimanka gabdhaha biscaayo, waxaan ugu hambalyaynaynaa maadaama aysan weli heerkaas gaarin, maskaxdooda weli way fiyoodahay, ka gaaris bay leedahay. Xoogaa afkiya uun akhlaaq xumo iska bartayo, gabarnaayo dhilo heblaayo $5 iska leeyaho kale, Daahir Calis oo kale, ma fahanteed? Soo marka soo dhawaada, gabaraan ku xijinaa hadda, wiilkaan soo qabtay, gabaraan ku xijinaa. Soo dhawaada. Idil Cadeey, you are the first one subscribe me. Wallahi qofka ugu horrey subscribe isiiyataa caawa. Thank you so much. Caawaan iigu kaa horreysa aan arko qoraalkaaga saan u malaynayo. Soo dhawow, subscribe ha iloobina. Don't forget subscribe inaa ii samaysid, okay? Qof kastoo i daawanayo, everybody i daawanayo.
Salaamu calaykum, Milyuun Qurux.
Wacalaykum asalaam, abaayo Qurux.
Ma fiicanta? Caafimaadka ka waran? Quruxdii oo qofa, caqligii oo qofa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, thank you. Qaali qali sunniya xataa caawa iima marsano dadkii waxay leeyihiin Qurux.
Marsano. Kuma marsano, waxaan waa Kuma marsano, waa natural.
Indhakuul xataa mala marsan caawa, waxay indhakuul
Quruxdan sideedaba Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa qayb kaa siiye midda ugu fiican, hadday caqli tahay iyo hadday tahay, maxaa la dhihi jiray, ishee karti, iyo hadday tahay quruxdii, iyo hadday tahay midabkaagii oo maariin dhalaala. Allahu akbar. Waxaan ku leeyahay kuma cunaan.
Thank you so much.
Allah, Tabaaraka Allah.
Thank you. Thank you so much, Abba. Thank you so much. Soo dhawow, Abba.
Sidoo kale Abaayo, waa dhawaa ciyaalkayga habartu ah baby.
Subscribe me, don't forget, ha iloobin.
Waa dhaha, waa dhaha, waa dhaha, waa dhaha. See yihiin ciyaalkayga? Ma fiican yihiin? Habartu ahaa.
Waa ku fiicanaha qaali, jawiga waa dhagdhag. Caawa programkan ka hadlayna ma ku cajibiyey?
Aad iyo aad iyo waaba waxaa sideeda mataqaanaa, qofka markuu asaga quality leeyahay oo qof caqli badan yahay, wax micno dadka u samaynayo keenaa, ma ogtahay? Adi iska hadal meesha uma yimaado.
Absolutely, absolutely.
Dad badanaa meeshaan TikTok ku jiro oo micno darro ku jiro, oo qaar iska caytamaan, oo qaar qabiilo ku dhegan yihiin, oo qaar dadkooda bahdilaan, oo qaar iska hadlaan, oo qaar ceebo la taagan yihiin, oo dad qaar ay dadka ceebahooda raadiyaan. Marka maadaama aad maanta barnaamijkaas quruxda badan la keentay, mar badan aan ku arka adoo keenayo kuwo kale oo ayaga lamida ama ka qurux badan, waa kugu soo dhaweyna, kugu hambalyeyna, ma fahantin, adeer quruxe, maasha Allah.
Thanks, thanks, abaayo, mahadsanid.
Marka haddaan hore u galo barnaamijka, waa say dadkii horeba sheegeen, caytamow midkaan afka u furan yahay ee 90-kaba gabdhaha ka hadla, ee hooyooyinka aan kala aqoonin, ee waxaan ku yidhi xishoonin, ee afku dheer yahay, kaas tarbiya u baahan yahay. Horaa loo sheegay, adaa sheegtay, dadkii iga horreeyaa sheegay, qof kastoo caqlilan uu arkaa. Marka asaga qabashuu leeyahay, kaas waxaa waaya tarabi ha loo diraan leeyahay. Haddii uuna maqlaayna waxaan leenahay, walaalo,
Shaashada garaaca, please. Haye.
Ka waanto waan leenahay, wax ka baro ummadda Ilaahay dhagawaa qabtaa, nagama dhaga yarid. Marka waxaan leenahay aad meesha lagu tag, tarabi raadsaan leenahay, ha lagula soo hadlo, xanuun gabdhaha ahaa qabtaay, ma fahanti?
Waa gartay.
Kaas halkaasaa uga tagay. Labada kale, mid horta rajo dhan ma lahan.
Waa kee kaas?
Kaan rajada lahayn waa kan gabdhaha duuba, dulliga dulligiisa.
Wax rajo uu leeyahay ma lahan.
Kaas wax rajaa oo aakhira ah ama adduun oo leeyahay male.
Wow, Thank you for your subscribe me. Thank you so much. Haye.
Annagana thank you aan leenahay inta ku subscribe-iso oo garabkaaga taagan. Annagana waxaa waaye annaga tirkeena oo umahad celinayna. Marka haa, asaga kaas dulligaas horta waxaan leenahay asaga kheyr maba u harinba, ma fahante?
Waa gartay.
Midkan kale ee gabadhiisa ka hadla, ee miduu beri qabi jira ka hadla, oo midda hadda u joogta ka hadla, kaasna waa doqon sidiisa bannaanba. Waxaan leeyahay gabdhuhu ha bartaan oo yaaba la guursanaan dhihi lahaa ani asaga inkaar qabaha xabsi daa'inaa lagu xukumo.
Kaas waxaa tiri waaba waalan yahaa, tiri waa jiran yahay, gabdhuhu yaana la guursanin.
Yaan la guursan haa, gabdhow ha guursanina.
Waa kan xaaskiisa ka faallooda ama
Waa kan xaaskiisa ka hadla. Fiiriyaa, mid ka duuba ani ma sheegin, mid ka duuba rajo ma lahanaan dhahay.
Sax, rajo male kaas. Waa kaas waxaa tiri wax rajo ma lahan.
Kaas wax rajaa haba yaraatee uu leeyahay ma jirto. Hadduuba ama qabi jiray ama qabo, Ama shukaansado, hadduuba gabar ka duubay, hadduuba gabar ka duubay, hooyadiisna wuu ka duubaa. Kaas rajo uu leeyahay oo Ilaahay abuurta ma laha. Yaa kaas asaga tirsi kuma jiro. Kaas adduunna waxba uma yaalaan, aakharana waxba uma yaalaan.
Waa gartay.
Duubow asaga bartaasoo ku haray. Midkan kale ee ka hadla gabadhuu qabi jiray ama ka hadla gabadhuu hadda qaba, ee aan xishoodka lahayn, aan xayada lahayn, ee moodo inuu, maxaa dhihi jiray, ii sheeg, hadduuna gabadhuu qabi jiray ka hadlin iyo miduu hadda qabo, nacam, caafimaad ahaanba xanuun dareemaayo, waxaan leenahay Allah ku caafiyo, laakiin yaa la guursanin kaas.
Obobo.
Xal uma hayno, sababtoo
Iska jiraa leedahay. Waxay ahayd heestii, hees waxaa jirtay, qiil dambe nooma harin iyo waxaasoo lagu qaraabtaa.
Lagu qaraabtaa, haa, waa saas. Kaas waxaan leenahay qiil
Waxaa tiri kaas rajo male, qiil malahanaa tiri.
Qiil male inkaar qabaha. Ma nin ka hadlaayo gabadhuu furay oo ka hadlaayo gabadhuu hadda qabo, oo laga yaabo markuu dabadda u baxo inuu ina adeertiis iyo midda isku fiican yihiin iyo midda la dhalatay kaga hadla, ama hooyadiisoo kale xitee, waa qalad. Hooyadiis xitaa kalama hadli kara gabadhuu qabo ama gabadhuu furay, waa ceeb inuu ka hadla nin. Haddayba dhacda inuu ka hadlay kacaas, asaga qiil ma lahan, ayaa la guursanin duubow, laakiin sidiisa banaanba aakhri adduun uu haysta mala kaas ani agtayda.
Oo marka kan gabdhaha dhaqan celin u samaynayna, soo maaha?
Kaas wax yar maahan, asaga naftirkiisa tarabi xoog loo u baahan yahay, wax yar ma dhihi karo, sababtoo ah hadduuba gabar cayna, hooyadiisna wuu cayn karaa, dayuuska bilaa edebka ah.
Kuwaanu dhaamaa, laakiin wax yar.
Aad iyo aad, ha, different weyna u dhexeeya asaga iyo labadan. Sidooda qiil ma lahan, waa sii kala daran yihiin, laakiin lambaradooda aaday u kala sarreeyaan, ma fahamti?
Gabar aad u caqli badan baa tahay, aad iyo aad.
Adaa iga caqli badan in adeer iyo dadka iga horreeya, maasha Allah.
Hal su'aalaan ku weydiinaa marka, xabiibtii.
Soo daahay.
Lacalla, I don't know, gabar reerle inaad tahaa laga yaabo, reerkaaga Allah kuu barakeeyo.
Aamiin aba, aamiin, ha aba.
Lacalla inaan kugu masliyana ma fiicno, maadaama marriage aad tahay. Waxaa la yidhaha isku cunta afkuma roono.
Haye, dhib male.
Su'aashana waan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii. Waxaan waxa waaye wixii dhici raba Ilaahay aa keena, ma ogtahay, sideeda banaanba.
Lacalla garoob ninkaagaa kala tagteen.
Aad iyo aad.
Malyuuno af dheer aa kula jooga, ama saaxiibtaa ama qaraabadaada oo kusoo wacay.
Aad iyo aad.
Aan ku dhaho, abaayo, ii waran heeseeta, ninka maxaa ku kala tagteen, maxuu kuu furay, sababtee ku kala tagteen, ii sheeg waxaa ku kala tagteen, haddaan ku dhaho, maxaa idhihi laheeda?
Abaay macaan, horta sideeda baash inaa caqligu lagu daray aaday muhiim u tahay. Horta sababa igu weydiisid maba jirto haddaa, laakiin ani af dheera oon kula soo doonto ku dhaho, aya Milyuune, ma ogtahay wixii ki ani asasaasaan ku kala tagnay, waxaasaa dhacay, haddaa ani ku dhaho aniga laakiin adiga inaa i weydiisid, abaay, xaqranba uma lihidba.
Maya, taas dhib male,
Saaxiibaa sheegta, ilaahuma hooyaday ahaatid, ima weydiin kartidba.
Okay, lacag haddaan ku weydiiye ka war oon fudeed i qaada iyo warjecli iyo caqli la'aan.
Haa, way dhacdaa, waa run. Haa, dadka qaar aan control lahayn. Haddaa i weydiiso, alnaaya maxaa ku kala tagteen, reerki maxaa ku dumisa, haddaa i tiraa, waxaan ku leeyahay baa calafaa dhamaaday, waqtigaa inta ku ekaa, qurxee.
Smart tahay.
War ma
Ku xajiyo reerkaaga, Allah kuu barakeeyo.
Aamiin abaa.
Abaayo, gabar caqli badan baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna insha Allah inay kaa faa'iidaanaan rajaynayaa. Su'aal kasta oo lagu weydiiyo, ogow, masti maaha inaad ka jawaabtiin, gabdho.
Waa say tahay, haa, qasab.
Su'aalo qaldanaa jiro, su'aalo xunaa jiro, su'aalo dulmiyaa jiro, su'aalo bahdilaa jiro, su'aalo waxaa jiro oo shaydaannimo ah. Qasab maaha wixii wanaagsan inaad ka jawaabto, waa muhiim, laakiin su'aalaha qaar ee dadka shayaadiinta ama dadka dulmigaaga raba ama dadka dhibaatadaada raba ay ku weydiinayaan, kuma qasbine. Saaxiibta aan ku dhigta haddaan ahay oo su'aal qalad ku weydiiyo, waa inaad tirahdid, "No, waa qalad, kaagama jawaabayo."
Ka istaag, waa inaan ku dhahaa taas adiga shaqo kuma liidin, adeer, ka istaag, saaxiibtinimadeena halkaas iyo kula gelin.
Wallaahi uma miski, aniga adiga waxaan u malaynaa inaan nahay dad oo iskaga dhow dhankaas xoogaa maskaxda, ma fahanti?
Waa halkaas iyo dhiig.
Aniga halka mid oo Ilaahay amarkiis, maxaa ku kala tagteen, dadka badanaa la dhihi kara maba ihibo oo liima dhihi karo. Even hadday dhacdo liidhahane, waqtigaa dhammaaday, calafkeen waa isfaham weyne, that's it.
Haa, that's it. Haa baayo, qofkaan horta waaba kala tagteen maahano, maxaa ku kala tagteenaaba edab darre eba, waaba loo jeedaaba labadan qof waqtigin inta wuu ku ekaa, isfaham la'aan le lagu kala tagtaa.
Umuye Weligay ma aaminaya aniga Milyuun ma social media iga aragtiin anoo dagaal ku jiro, anoo wax rifaayo, anoo feeri haraati gamaayo, anoo iskala jiida ay aragtiin. Laakiin shaqsiyan dadka ii yaqaano, haddaa shaqsiyan ii taqaanid, noloshayda su'aal weligay qof haddaan adduunka isku naqaano saaxiib nahay, haddii lagu furo oodan adi ii sheegin, weligay maku weydiinaya. Can you believe that? Maku dhahay waa lagu furo.
Aad iyo aad, haa, waaba edab darre abaa inteeda leeg. Ani waxaaba ogaadayba dadka su'aalaha badan dadka weydiiyo.
Haddii iban ay wax jiraan oo mataqaana adiga inaad wax iila imaado, igu tiraa, "Malyuun, saasi saasa igu dhacda ama saasi saasaan rabaa abaayo," waa kaaga jawaaba, waana kaa caawina. Laakiin dadka oo su'aalaha dadka mataqaanaa aan loo dirsan iska weydiiyo miihi.
Aad iyo aad, wax wanaagsanna maaha. Intee dadnimadaabaa ku lumaysa, ma fahamta? Haddaa waxaan laguu dirsanin ama waxaa markaas ku baasgaraynin, haddaa dadka iska weydiisa, adi xitaa sharaf kuu maahan, walaa baa lagu baranaa.
Hal dhaqan baan leeyahay aniga iyo gooni. Haddana lacala kasoo qabo, saaxiibbaan nahay ani adiga, naftaan oo dhexeysa kasoo qabo, ama qaraabo dhow aan nahay ama saaxiibbaan nahay. Haddii even wax igu dhacaan, tusaale ahaan hadda waa lii furoo kale, maha maalin dhaweetay.
Haddaa maqlaayba shalay miyaa?
Haddii markay saasoo kale dhacdo, dadka qaar waa iska caadi, wax ceeba maahan.
Maya, waa saas oo baa.
Inuu qofka saaxiibkiis waco ama saaxiibtiis waco ama eelkiisa waco, uu dhaho saanaa dhacday, saanaa dhacday, inuu dhaho waa wax oo iska caadi, wax ceeba maaha horta, ma fahamta?
waxaana
Dadka u dhadhow inuu qofka waxay la socodsiiyo.
Uu la qaybsada, haa.
Ha, waxaa ceeba inuu ka faalloodo wixii insideka kale, wixii privateka, ma fahamta?
Oo isaga qaas ku ahaa.
Ha, laakiin waa kala tagnay iyo waa lii furay, garooba ahay iyo warow ninkii ay furay iyo ina adeeray saaxiibtay dhib ha waa.
Aad iyo aad.
Ma aaminaya, ma soo xasuusanaya xataa aniga intaa qof waco ma dhahayi saasaa dhacda, laakiin yowmal ayaam markay war ku imaadoo kale ama qofka ismaqalnoo kale ama la yidhaha hebelka waran ama saas ka waran, aa laga yaaba inaan dhaho war filimkaas goorma.
Ha, wallahi waa dadnima dadka dheerta ani aaminsana, waa run.
Filimkaas goormuu dhamaaday?
Sababtoo jaanis ba uma haysid, sax.
Ha, hadda ka hor Etoobiya aniga intaa liigu furay, ilaahay amarkiisa wixii muu dhalanay ma sheeg sheegin, shibaa iska ahay. Waxaan furnaay sanad iyo xoogaay aan garooba.
Aad iyo aad.
Dadki marka meesha anoo lii qabaan tegey oo naagi dhexyaroo saas iska siinayso, dadki waxay u malayn in lii qaba leh goormee lii fura abaar arbaca koombaale qamiiska lahaad.
Aad iyo aad.
Ninaa isoo doontay. Arooskayga, adduunkayga, doonashadeeda imaatay. Malyuunaa lasoo doontay, malyuunaa lasoo doontay, malyuunaa la bixinaa, arooskaa la dhigaa, hotel hebelaa la kireeyay, intaa laga dhacay. Dadki qaar oo family igu dhow
Waxay dhaheen, maxaa qaldan? Ha.
Malyuun goormee la furay? Goormee? Sanad ka hor. See camal waa is arkeen malyuune.
Ay, waxna ma noo sheegine.
See camal.
Aad iyo aad.
Meherkaygii iyo furitaankaygii isku meel
Isku bar ogaadeen, ha. Wallahi waa dadnima dadka dheerta ani aaminsana.
Igama ahan xataa mataqaanaa umba miskiye, micnaha waxaan ka qarso qofkan oo waayo qofkan waxaa laga qof ii dhow inaad tahay adiga, laakiin dadka u dhashtay oo wixii kusoo dhacayaan la ordaay mihi.
Mihi, ha, maba ogin waxaan nacam inaan qofkii la raadsado danba nacam gooniyi uma sii haayo. Waa run, wax wanaagsan waa baay.
Marka ay weydiisada si akhlaaqaysanaan uga jawaabo qofka, waa u sheegaa, ma been ma sheego qofka, waa u sheegaa, waxaan dhahaa saas saas, wixii waa dhammaadeen camal, ma fahan?
Saxa, waa run.
Waa mahadsantahay miski, dadka kale
Adaa mudan. Si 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 abaa macaan, waan ku salaama, macaan ku sii abaa.
Haya baay macaan.
Haya abaa macaan. Ituur, haya.
Wiil iyo gabar waaye hadda gabaraan.
Tuur ma tagi kari idaj.
Wiil, wiil, wiilasha ra'yigooda la weydiinaa. Waaw, Shuushu Cabdiyaasaar, anoo Shuushu u jeedo, Allah sug, Shuushu ma ka gudbi kariye, wiilaan raadinaaye, waa soo qabanaa wiil, laakiin way saaran yihiin. Shuushu.
Walaalay, waxaan samey ay dhahdaan ku sameynaya.
Thank you for you subscribe me. Abay, waa kuu jeeda, subscribe aa sameysay. I see you.
Aa, waxaa ii shaqay la abaay, ii sheeg maxaa la dhahaa kaarka marka meesha kalaa iigu jirtana wax yariis markaasaa kasoo sameeyey, ii waran.
Waa kuu shaqeey, thank you in adeer macaan se itaa qurxee.
Allah fiicana, meeq saacaan la xarbihay mataqaan, laakiin milyuuney.
Maskiin, waa kusoo dadaashay.
Yaa ii waran, seetaa fariya nakab dadka ka siisano.
Haa, subscribe aan ka dhigay no.
Ma aqaano abaay, makaarka inaan bedelo rabaa, ma aqaano, bangiga igu dhegan, bangiga gudihiis wax maka geli kari.
Hadda already waa kuu noqda, laakiin meel kale ka isticmaash maho.
Haa, laakiin waxaa iigu jirtano ma arkino waxa giftiga laisku soo dirdiraayo, ma aragti?
Haa, coins yara kugu jiray. Haa, qof kasta coins ugu jiro wuu samayn karaa, waa sax.
Haa, marka coinska ma arkinoo meeshiaan dhag inta ka siiyaan, waxaan dhahay qaybtaan u dir bala adiga, maxaa meeshaan caawo waxaa looga baahan yahay.
Maasha Allah, soo dhow. Caawa programkan ka hadlan, Shukri, ma daawanaysin adeer?
Wallahi kastoohan ka daawanayay, waxaa waaye wax fiicana aa ka hadlaysa, maasha Allah. Horta koo waxaan dhihi lahaa, maadaama aan hooyooyin wada nahay, wixii horay u hallaaba wayba hallaabeen, mogtahay. Hooyooyinka dhalinyarada hadda soo
Somali, thank you for your subscribe, aad baa u saarta, waa mahadsantahay, haye.
Hooyooyinka dhalinyarada hadda soo baxaysa haysato inay la hadasho, inaysan dhibaato u geysan gabdhaha Soomaaliyeed, hadday guursadaan, hadday xiriir la yeeshaan, wax walba oo dhaco, hadday waddo ku arkaan, inay wanaajiyaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Taas waa maasha Allah wax.
Ama gabaroo dhan, ama gabaroo dhan, ama gabaroo dhan inay wanaajiyaan, hala dhalato, ha bartaano, waxay rabtaa ahaato, galaas hala dhigato, Gabar waa ilmadow inay isheeda iska badbaadiyaan. Taas meeshaasaan usoo gudbay.
Waa garta, waa garta.
Tan kaleetood, inta dadka u bata waa wada ogtaha, ma fahante? Waxaa waaye qaarna xabsi hala gelsho, ninkii naag ka hadlana waxaanba dhihi lahayba meel ha lagu kuuso, ma fahante?
Ninkii waa kuu kala qaadaa, mid gabdhahu caayaa, naagahu iska caayaayo, keeshiligooda iyo rajistiinkooda iyo siilkooda iyo naagtuu argay mid qurxan iyo mid foolxun, naag walbuu iska caayaa. Midna naagahu duubaa sida xaaskiisoo kale ama gabdho uu xiriir lalahaa kale, camera uu la daba taagan yahay noloshiisii. Wuxuu rabaa ama xalaal hu noqoto ama xaaraan hu noqoto inuu gabdhihii fadeexeysto. Intaba gabdhihi lagu dulminaya saddexda qodobo. Midna xaaskiisa uu qabo ama xaaska uu qabi jira ayuu ka faalloonaya, uu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay wixii ay aheeday, wixii isku dagaaleen, wixii isku samey jireen, wixii dhex mari jira ayuu ka sheekeynaya. Saa u kala yeel, saa u kala xukumi lahayd marka adiga, maadaama aad Shukri tahay, maskaxdaada rabnaa ina ogaano.
Hootalba horta waxaa ceeb ah qofka oo waxaan ku hormarayaa kan xaaskiisaan ku hormarayaa.
Oo duubo.
Haa, ama ha duuba ama ha ka hadlo, yacni qofka xaaskiisii inuusan dhibaateenba. Kow kan gurigaan ka hormaraa, rag iyo dumarba. Ma fahmaysaa?
Haye.
Labada qof oo wax soo wada oo dhex mareen ama ha isguursadaan oo ilmo iskule, guurkaa ka hadlaa marka ugu horeyso. Totalba waa qalad in wixii lagu dhaqmay shalay, wuxuu dhaqan ahaay, waxay nolol aheeday, qofka ka hadlaya qof jiro ma ahanbo, ma fahmaysaa?
Waa qalad ninkaas. Marka maxaa ku samayn lahayd, maxaa ku xukumi lahayd ninka ka hadlaayo?
Ninkaas waxaanba dhihi lahay, kornaageed kabiis ma dheeree, towshada ka warramayaad lamid tahee, aruur.
Maya, adiga ahaantaada bisma kaaga hadlooyaa. Lacal hadduu adig ku guursado, adi bismaa wuxuu uga hadlooyo, wuxuu uga hadlaa qof kasta oo weydiiye ama wareysta ama isagu wacdo, uu noloshiisa hore uga sheekeynayo, xaaskiisa hore u qabi jiray. Tusaale, shalay programaan ka hadlaya, xalay ninaa WhatsApp iga soo wacay, ima ogo aniga, xal waataan ka sheekeynayna joogtin kale ma aqaano. Wuxuu leeyahay meel public jooga, wuxuu leeyahay naag Saleebaana qabi jiray 2 sano, anaa iidaa iga kormari jirta, weligay kama kormarin. Tusaalan kuu siinaa.
Qalad waayo waxaas, totalba qalad waayo baay.
Maxaa ku xukumi lahayd marka nimanka noocaasa?
Nimankaasoo kale halayski saxara waxaa la yidhi ul dheeraa lagu xaaqaa, cul dheer ha lagu xaaqaan dhihi lahay.
Okay, kan ka waran kaamirada la daba taagan xaaskiisii ama gabadhu xidhiir kala dhexeeyo duubaayo?
Kaas waaba hal hoogoo xanuunsana, isbitaalada degdeg ha loo geeyaan dhihi lahay, isma duubiyo asiga.
Haye, kan gabdhaha caaya ka waran oo maradooda iyo ceebtooda iyo adduunka mar walba gabadh inuu caaya jecel?
Kaasna aakhiritaankiisoo caydaas u wada, amba walaashiisa amba gabartiisa ku geyhaa. Waxaan dhihi lahay gurigaada kusoo noqon doontaa, iska jooji.
Saddexdaas marka yaa daran, yaa daran, yaa ugu xun?
Subxaan Allah, lamaa ugu daran, hal maan baxsaa mise lamo?
Labada wixii ugu daranaa sheegaysaa, wixii oo kii ugu roonna waa sheegay.
Horta waxaa ugu roon halka gabdhaha ku dhegdhego caymashow leeyaho, waaga jidka kama dhicin, ma fahamta?
Waa gartay.
Kaas wuxuu leeyahay tubti ilaahow iga cafi oo dhihi karyaa.
Waa gartay.
Oo ma dheeraane. Laakiin awheelow kii kaloo wax lalasoo oo lalasoo qasqasane, kaas asigu qaladka mala wala xooga dad lasoo qasqasna asna.